Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybta saddexaad, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo kormeer shaqo ku mareeyey fadhiisimada ciidanka qaranka ee deegaanada bariga Sanaag, ayaa wuxuu bulshada deegaankaasi iyo gobolka Badhanba ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadoodaas, isagoo taliyuhuna intaasi raaciyey wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya ciidanka qaranka iyo shacbigooda oo dhan uga soo wadashiyada, buu yidhi, cid kasta oo dhaawacaysa amniga iyo xasiloonida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa nabadgelyo. Waxaanu gaadhnay degmada Yube iyo degaamada ku hareeraysan. Dadweynaha dadka deegaankaa jooga oo dad aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha gobolka Sanaag Bari jooga ee Badhan iyo wixii la mida oo nabadgelyadooda aad u ilaashanaya. Ciidamada jooga jiidahaas 100% aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Fariimo badan iyo howlo badan oo ku saabsan nabadgelyada ayaan ay aad uga howlgaleen. Qoladii wasaaradda waxbarashada iyaguna Sanaag Bari ka yimi, Badhan ka yimi oo soo qaybiyey manhajkii buugaagta iyo hawshoodii shaqana waanu ku kulannay, Yubbaanu ku kulannay, waajibaadkoodii way soo guteen.
Waxaa isaguna ciidanka qaranka halkaasi bogaadin iyo mahadnaq uga soo jeediyey agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Keyse Maxamuud Cartan, oo isaga iyo wafdi u weheliya ay safar shaqo ku marayeen deegaanada gobolada Badhan iyo Sanaag.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo har iyo habeenba u heegan ilaalinta amniga, waxaan leeyahay waajibkiina qaranka aad gudateen. Taliya Faysal, si fiican baad hawshaada u gudatay, waan idinku mahadnaqaynaa. Sidaas la mid a wasaaradda waxbarashadu, malaa waan idinka dheeraynaa ciidanka meel walba, annana sidaasaan u gaadhnaa tuulo tuulo. Waxaanu ka nimi maanta gobolka Badhan, waxaa joogay ciidankii cutubyo ka mid ah ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay noo soo dhoweeyeen ciidanku, waa nala shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah ciidankan halkaa nagula kulmay Gure Cismaan Saalax. Waanu hambalyaanu wada diraynaa ciidanka qaranka. Halkan aanu ku kulannay waa markaanu shaqada ka soo laabanay, waxa weeye waa Yube. Kormeerkii bay si fiican u wadaan, waxayna noo ballan qaadeen xilli kastoon u baahnayna garabkayaga taagan yihiin.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.